Haa, ee dhintay isna iyo rag badan oo caynkaasa instead hay ummaddan u talin lahaayeen intay isku yimaadaan iyagoo mid walba dan gaara lahaa. Ilaahay naxariistii jannaas iyo waa berye Rabadaane dhammaantoode. Waad ogeydeen wixii ka dhacay. Ummaddii bay kala jebiyeen, isku direen. Bahashan Awdal State la yidhaahdo waa imise guruuboo kala gooniya, imise magac bay la kala baxeen. Waa isdhinac orod. Anigu waxaan u arkaa inay, ma garanaysaaye, nin walba lafihiisa wax u raadsanayay, sidaa kuwa maanta Xamar jooga. Qaar baa Xamar joogaa lagu leeyahy oo Cali Bahri iyo Saqiire iyo qaar kale, Maxamed Faarax. War maxaa inoo yaalla Xamar? Xamar waxaa laga xakumaa Jabuuti baa laga xakumaa, Ismaaciil Cumar baa xakuma Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba. Maalinta dowlad Soomaaliyeed oo saxa la helo, dee Soomaalidaanu la simannahay, wixii aan ka qaban karnana waan ka qabanaynaa. Laakiin Xamar maanta intuu Xasan Sheekh joogo waxbay nooma yaalaan. Dagaaladan inagu socda qayb buu ka yahay. Uma tegin Xamar inay ummadda Gadabuursi wax soo geliyaan. Weliba rag xildhibaana, nin xildhibaana ugu tegay Nairobi markay joogeen oo runta u sheegay, oo reer Booramaa ama reer Sayliciyo asalkiia, oo ku yidhi: "War meeshan aad ku socotaan waxba inooma yaalaan, ordoo dhulkii taga hadday waxaan iniga dhab tahay." Xamar bay joogaan. Xamar maxaa yaalla maanta? Ma dowlad baa jirta? Sooka Xasan Sheekh cunay maaha dowladnimadii Soomaaliyeed. Ilaahay ummadda ha ka qabtaysna, waa berye Rabadaane. Markaa mashkaladayna haysataa wata maanta hoggaan baynu leenahay dawal madax ka yahay. War waxaan leeyahay, inta la arkayo inay dariiqii ka leexdeen, waan ognahay. Anigu ma rumaysnayn suldaan iyo waxaan, waad ogtihiin sidaan uga soo horjeeda. Sababtuna waxa kale maahayn, personal waxaa ma jiro. Wax annaga iyo iyaga xumaan naga dhaxaysiyo geel iyo ari hayga qaadeen ma jiraan, laakiin siday u dhaqmayeen dabeecadahoogaan ka soo horjeeday. Waad ogeedeen, Dawal baan ka hadli jiray, Abshir baan ka hadlayay, Baadaan ka hadlay, dhammaantood maanta dariiqa toosan hadday haystaan ood weliba idinku u dhiibateen hawshiinnii, waxaan leeyahay inta aanay dariiqa ka leexan ha loo daayo hooshooda, hana la kala dambeeyo. Anigu warar badan baan ma raba inaan halkan ka sheeg sheego, warar badan baan ka hayaa kulankii dhex maray iyaga iyo Ciro. Haddana ka hadli maayo, laakiin haddii dariiqa ka leexdaan waan ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay ummad yahay, u daaya odayaasha, waayo maanta odayaashani kuwii dhaqanka un ku ekaan lahaabay ahayd. Haddii aan leenahay haldoor kale, haldoorkeennii waa kuwa ha macneeyey. Muxuu ahaa yarkan Ruush la yidhahdo magaciiska? Iga raallahow, magacaaga kale ma hayo, laakiin waa wada garanaysa yarka profeseerka aadka u caqliga badan leh. Waa kuwii ummadda hoggaamin lahaa maanta. Odayaashan markaa hadday ku kalliftay oo cid kale qareena loo waayey ummaddan, kuwii cilmiga sheeganayay iyo caqliga iyo maalqabeennadiiba hadday nuucaa noqdeen oo nin waloo dantiisa yar ilaashanaya, oo for example su-aalaan weydiiyey dadka ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo gobolka Awdal, War Aadan Yoonis dee waa qabiil u dhigma qabiiladan kale ee Jibriil Yoonis iyo Nuur Yoonisye. Waa maxay ujeeddadoodu? Niman maalqabeena oo Hargeysana bacmushtari ku leh, Itoobiyana ku leh, oo waxoogaa haysta ayaa waxay dadkii ku yidhaahdeen Aadan Yoonis hawshan inagu kuma jirno. Weliba waxaa laygu yidhi lacagay ugu qaybiyeen dadka qaarkood oo yidhaahdeen war waxeenaa la dhici doonaaye, waxa Hargeysa iyo dhulkan inaga yaalo inaga dani inooguma jirtee, difaaca Gadabuur. Oo ma wuxuu u haystaa haddii Gadabuursi soo jabo inuu baacmishariga iyo waxaan haysta in isaga la deyni, soo wixiisa la balliqaysan maayo. War Aadanow, Aadanow, sidan isku dhaama. Ummaddana waxaan leeyahay inta la arkayo odayaashan inay dariiqii ka leexdeen iyo in kale, tuhumka ha la joojiyo, ha lagu daba safto, ha la toosiyo hadday khaldamayaan. Warka Gadabuursi wuu cad yahay. Gadabuursi inuu cid dambe daba fadhiisto ma rabo. Waxoogaa yaroo loo kala duduso Hargeyso lacaga la soo qaaqaatana sheekadaas way soo dhammaatay. Waxaa kaloon leehay warar baa jira laleeyahay waxbaa la qaramaynayaa. Maalintaad qaramaysaan dadka naftooda huraya ee dhulkooga iyo sharaftooda iyo caarkooga difaacaya iyo diintoodaba, waayo de waa kuwaa nimankaasi aad arkaysid halkay marayaan inay Yuhuud la safteen oo caalamul Islaam. Waxaan leeyahay odayaasha ha laga dambeeyo, haddii ay dariiqa ka leexanayaan ha la toosiyo ilaa iyo laga caag waayayo. Anigu waxaan u arkaa inay si wanaagsan wax u wadaan. Ilaahayna waxaan u weydiinayaa inuu ku garab galo. Idinkana waxaan leeyahay dee haldoorkii adduunyada ma garanaysaa ee fahamsanaa ee la qabsaday, la qabsan karayey, ee la doodi karayey ama ummaddan waxooga u talin karaye, hadday danaystayaal noqdeen iyaga iyo kuwa maalqabeennada, waxaan leeyahay odayaasha ha lagu daba safto, tafaraaruqa ha laynaga daayo. Waa waxa laysku dayaya mar walba in layna kala jebiyo. Muddo 100 sannadooda maanta ugu horrayso Gadabuursi majoritigiisu dhinac isku raacay. Horena waan uga hadli jiray Gadabuursi haddii uu israaco cid wax ka qaadi karta. Waxba labada dhinac baa lanaga xigaa iyo maxay iyo waxaas wax shaqeeye maaha. Weligeenba waa laynaga xigay, weligeedba sidanay ahayd, weligeedba dhinac walba waa laynagaga soo duulayay, saddex geesood baa laynagaga soo duulayay. Maantana de waa la miduno dhinac Jarwa kaa raacay. Kuwan Hargeysa jooga waa hoosaalilin waxay wadaan, waad ogtihiin idinkiina indhihiinaad nimanka frontka joogaa. Marka waxaan leeyahay odayaasha hadday khaldamaanna ha la toosiyo. Siba dhallinyaradan la hadlaya naftooda u hurtay waxan dhallinyartii ku dhimatay Boorame ee iyagoo dhagaxa tuuraya ama waraf sita dhashiikaha lagu garaacay, war dhiigooga ha khasaarinina, dhiigooga ha khasaarinina. Gadabuursow, ha loo daayo hawsha odayaasha, dhinac orodka ha laga daaye iyo meelahan aad hadalka la fadhidaan. Waxbaa laynii soo sheegayaa, idinkoon iska hubsan baad dhinac ordaysaan. Waxaan idin odhan lahaa marka hore hubsada. War Cali Ciga iska war og salaamay. Cali Cigow, aduu in adeerkaana waad naga qaban kari weyde, ma ummadda ka qabaan ku yidhi in adeerkaa in xasamataan waa kuwaan sheegaya weeyaan. Taasina wata. Waxaan leeyahay yaan la isdhiganin, midnimada ha laga shaqeeyo. Ogaada, waxaan lagu baayactamayaa waa dhulkiinna iyo baddiinna iyo macdantiinna.
Soo maydaan garan? Waxaan kan yaree, maxaa la yidhaha, Khadar maa la yidhahdaa, bidaarta le ee meesha dhex fadhiya ee mujrimka ah ee hablaha yareer soo xidhxidhaya. De hadday gabadhu tiri naclad baa iyaan ictiraaf nacdalaan helnay, hadday tiri, dee run bay sheegtay. Ilaahay baa nacdale, mayadaa nacdashay? Waxaana uu leeyahay macdanteeda kaale ee gurta. Sallaxley macdan ma laha. Waa macdantiinna iyo khayraadkiinna iyo baddiinna waxa lagu gorgortamayo. Haddii qolooyinkaasi ay soo degaan, waad ogtihiin dadkii muslimka ugu necbaa adduunka iyaa coalition samaysanaya, waa Indiya. Waad ogtihiin Indiya xisbiga haystaa siduu muslimka u laayo uu necab yahay. Waxaad ogtihiin Yuhuuddu si ay u gasho muslimka iyo dhibaatada ay ku haysto Falastiin un maaha, Suuriya, Lubnaan, meel walba, Turkigay u socda, Iiraan. Waxaan arkaa kuwo badan oo yidhaahda, wadaaddo oo beenaalayaala oo yidhaahda muslim maaha shiicadu. Yaa kugu yidhi? Maxaa lagu noqdaa muslim? Laa ilaaha ila Allah, Muxamedan rasuulullah. Tawxiidka haddaad rumaysan tahay, shanta waqtina tukanaysid, muslim baa tahay. Maanta ma cid kaleoo muslim difaacdaanu haynaa aan Iiraan ahayn? Marka Etoobiya, Israa'iil iyo Indiya coalition bay samaysanayaan. Ujeeddadooduna wax kale maaha, oo sida muslimka wax loo yeelo. Waayo ninkan dee Etoobiya joogaana waa nin gaala, inkastoo aabbiyi muslim ahaa, isagu waa gaal. Marka waxaan ini leeyahay laba arrimood ba iska ilaaliya. Waxbaan qaramaynaynaa iska ilaaliya, waayo maalinta hubka layniga dhigi lahaa, dhallinyaroy, waa maalinta laynii geeyo SNM ee la yidhaahdo waxbaa la qarameeyey. Annagu waxaan rabnaa intii hore ugu jirtay ee bilaa damiirka ahayd inay iskaga timaado. Idinkuna qaar kalaad rabtaan inuu soo berritoole soo la kala badbedilo, nin walba halkiisa lagaga qaadi maayo qoriga. Ha ka yeelina. Adigoo gaajo ku dul dhinta, adigoo qorigaaga haystaa laguu qaatay. Intaan ku noqon lahayn 35 sannadood oo ina soo dhaaftay wixii aan ahayn, intaan ku noqon lahayn maanta awooddiinna waad ogtihiin. Cid alla cidina hor joogsan kartaa ma jirto, walaa bari, walaa galbeed, walaa oogo. Ilaahay baa ini tusay maanta. Anigu weligeyba waxaan odhan jiray reerka quraata ee 100,000 oo nin isku keeni karaa waa Gadabuursi. Bil iyadoon ka soo wareegin baad intaad isku keenteen aad ogtiin. Sida ahaan 000.5 naba weli uma diyaargaroobin dagaalka. Gadabuursi weli dagaal ma gelin. Bal ka waran isagoo isku wada raaca oo kuwani maalqabeennada ah iyo qurba joogtan wax alla waxay ku filan yihiin aan la garanayn. Hadday isdhinac taagaan dadkooga, war waxba uma baahnin. Mushaarka ugu badan baan u qori karnaa askarteenna, ciidanka difaaca, waddankoo dhan baan horumar ka samayn karnaa. Cashuurteennan Hargeysa la geynayo ee loo kala dusayo iyaa inagu filan. Badaheenna waxaan kala soo baxnaa inagu filan. Cashuurtan Berbera lagaaga qaadayo, Lughaya ama Saylac baad ka furani ood ka soo dejisan waxaaga, waddankaagayna dib u gali, abaalna laguguma qabo.
Waxyaabaha nasiib darrada aan la yaabay waxaa ka mid a, waxaa laygu yidhi kan iminka maayarka Boorama haysta hooyadii SNM baa dishay. Kuwan Aadan Yoonise bacmushtarigan sheegaya aabbahood Ciisaa dilay isagoo safara. Kii ka horreeyey maayarkii kan ka horreeyey aabbihii iyagaa dilay. Ku kaloon aqaano oo ilmaadeernahay oo gabadh ilmaadeernahayna dhashay yaan beri la hadhadli jiray, hooyadii iyagaa dilay. Haddana waa kuwa ugu horreeya xaggaa markay noqoto dabadhilifnimada. Anu waxaan garan lahay kii wax laga dilayba yaaba ugu daran, ama aabbihii la dilay ama hooyadii ama yaaba dabadhilifyada ugu waaweyna. Anu garan maayo. Aniga ninka hooyada iyo aabba Alla u naxariistay cidina ma diline, Ilaahay naxariistii jannaha siiyey iyaga iyo wixii la mid ahaaba iyo dadkii inaga dhinto oo dhan. Maanaa seexan lahaa waa ilaa han uga soo aargooye. Kuwanina kii hore iyo kan iyoba lacagta laaluush bay u geeyaan, cashuurta idinkay naga qaadaan. Shaqaalihii magaalada ka shaqaynayana ilaa 7 bilood bay bilaa mushaar yihiin. Aoy ammaantii lagu sheegay xitaa waan ogaaday meelahu dariiqada yarar ka dhisa, meelaha maalayacniga, dariiqii qabyaalad ku dhisan weeyaan. Wartaas waxaa ummaddu kuumay dooran ka noqon ku leehay adigana. Anuu nin wanaagsan baaban moodayay beryihii hore, waan difaaci jiray, waan soo baadhay. Laakiin marka waxaan leeyahay, waad ogtihiin basaasiin badan baa Jabuuti laga soo diray, kuwa innagaa iyo kuwa kaleba. Dacaayado beenaa socda. Anu ka hadli maayo dee dadkan beenta uun halkaa la soo fadhiisanaya ee ma garanaya dee dadku muslimba maahan u malaynaya. Waayo rasuulkaaba hore u sheegay oo yidhi calayhi salaatu wassalaam, beenaaluhu ummadayda ka mid maaha. Gadabursoo beentana iska ilaaliya, waayo waxyaabaa lagu gaaloobo weeyaan. Intaasaan maanta ku goyno. Wixii kale cusubna odayaasha hawshooda ha loo daayo, talo waa la siin karaa, laakiin dhinac orodka ha laga daayo. Waxaana dacaayadaha fidinaya kuwan Xamar tegay iyo wax la mida iyo kuwa idaacadaha ay leeyihiin iyo marka waxaan leeyahay innaguba waynu wada arkay. Aniga kugu horeeye ka hor imanayaan hay haddaan arkayna dariiqii ka weecdeen, laakiin wararkan hayo soo far si wanaagsan bay wax u wadaan. Waxaa kaloon u sheegayaa dee Ilaahay baa ina baday. Aaway haldoorkeenni kuwii aqoonta lahaa? Waa kuwa aan ka sheekeynaya Hargeysa iyo Xamar iyo nin jaahila hoos fadhiya oo u shaqeeya, because $1,000 ama $2,000 bay ka helaan. Intaasaa kala weyn, ma garanaysaa, dantii ummadda ee weliba ajarna ka heli lahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.